Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon warkayaga ayaa waxaa ka mid ah Jubbaland oo mar kale soo saartay tallaabooyin hoos loogu dhigayo qoryaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee lagu sito gudaha magaalada Kismaayo. Inta badan wadamada reer galbeedka oo walaac ka muujinaya in xubno badan oo Al-Shabaab ka tirsan ay qayb ka noqon doonaan dowladda cusub ee imaan doonta. Al-Shabaab oo goob fagaaro ah si la yaab leh ugu toogtay haweeney da'yar ahayd oo ka timid qayb ka mida gobolka Hiiraan. Ra-iisul Wasaare Rooble oo digniintii ugu dambeysay u diray Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Weriye Coldoon oo lagala baxay xalay xabsigii uu ku xirnaa iyo ehelkiisa oo wadnaha farta ku haya. Sidoo kalena waxaad warkeena kaga bogan doontaan wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo codsi u jeediyey xilligan kala guurka ah dowladda Qatar. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad soo booqatay Hage Media, baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa maalinimo Arbaca ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Sebtembar 2021-ka. Warkii oo dhan aynu ku horeynay. Inta badan wadamada reer galbeedka ayaa waxaa walaac culus ay ka muujinayaan dowladda cusub ee dhalan doonta in Al-Shabaabkii ugu badnaa qayb ay ka noqdaan, taasi oo khatar weyn gelin karta xilligan in Soomaaliya la aamino, islamarkaana madaxdeeda wada shaqayn dhab ah ay la yeeshaan wadamada reer galbeedka. Waxaana tallaabadan ay muujinaysaa in ay tahay mid horaanba digniinteeda ay soo saareen khubaro badan oo Soomaaliyeed oo xagga ammaanka ku takhasusay. Safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Kate Foster, oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siisay idaacadda Goobjoog ee magaalada Muqdisho fadhigeedu yahay, ayaa ka hadashay arrimo dhowr ah oo ku saabsan doorashooyinka ka socda Soomaaliya iyo walaaca laga qabo in Al-Shabaab ay saameyn ku yeelato doorashada. Kate Foster oo waraysigan lagu weydiiyey heerka cabsida laga qabo in ururka Al-Shabaab saameyn ku yeeshaan doorashooyinka ka socda Soomaaliya ayaa muujiyey walaac weyn oo la qabo, iyada oo sheegtay in wax kasta oo micno u yeeli doona hanaanka ergooyinka wax usoo dooranayaan ay kooxdan ka faa'iideysan karto. Waa walaac jira, waxaanse isleeyahay waxaa muhiim ah waa geedi socodka ergada wax dooranaysa oo sida loo dhigo ay macno u samayn doonto. Waxaan rajaynayaa inay dhici doonaan wadahadallo ay horkacayaan dadka Soomaaliyeed si loo helo nidaam ay dadka ku codeeyaan, waana nidaam aan hadda ka jirin guud ahaanba Soomaaliya ama aan qayb ka ahayn geedi socodka doorashooyinka socda. Waxay sheegtay in tani markii la gaaray heshiisyadii doorashada 17-ka Sebtembar sanadkii hore iyo midkii 27-dii May ee sanadkan ay dowladda UK taageero iyadoo ka helaysa deeqbixiyaal caalami ah ay Soomaaliya ku taageertay lacag gaaraysa 7.2 milyan oo dollarka Mareykanka ah. UK kaalin kuma laha sida doorashada u dhacayso, waana arrin u madax bannaan yihiin guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Waxaan isleeyahay annaga waxyaabaha aan danayno waa ilaalinta horumarka Soomaaliya ay samaysay 10kii sano ee ugu dambeeyey, gaar ahaan guusha laga gaaray deyn cafinta, horumarka laga gaaray sidii loo heli lahaa dhaqaale ka yimaada caalamka, si gaar ah caafimaadka iyo waxbarashada Soomaaliya, waxayna ku taagan tahay waddadii ay u xaqiijin lahayd deyn cafintaasi, ayay tiri haweeneydan. Sidoo kale waxay soo hadal qaaday in ay mar walba garab taagan tahay qof iyo cod doorasho ah in dalka ay ka dhacdo, balse tan dad badan ay haatan isha ku hayaan ee doorashada dadban xitaa haddii ay dhacayso dowladdeeda ay diyaar u tahay. Waxaana horey u jiray in dad badan oo Soomaaliyeed ay walaac ka muujiyeen khatarta kooxdan iyo in ay xubno badan ku yeelan karaan dowladda cusub ee imaan doonta. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa digniintii ugu dambeysay u diray Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Mahdi Guuleed Khadar. Ra-iisul Wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka kadib kulan uu la qaatay guddiyada doorashada ayaa soo hadal qaaday dooda weli ka taagan kuraasta Somaliland iyo sidii guddiyada loo soo saari lahaa. Ugu horeyn, Rooble ayaa fariin u diray labada garab ee ishaya, gaar ahaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isaga oo ka codsaday inay ka shaqeeyaan horumarinta.
Iyo is-aaminaadda si ay doorashada labada aqal ee Somaliland ugu dhacdo si cadaalad ah gudaha magaalada Muqdisho. Rooble oo labada dhinac kulamo la yeeshay islamarkaana waxba aysan kasoo naasacadaan ayaa xilligan doonaya inuu ka dhaadhiciyo inay is aaminaan si xaalka uu u noqdo mid ka duwan kii hore. Rooble ayaa tilmaamay in labadii habraac ee u dambeeyey uu dhigayo in lasoo saaray laba guddi oo labada mas-uulba qayb ay ka noqonayaan, islamarkaana musharaxiinta xildhibaanada ka imaanaya gobolada waqooyi ay ku qanci karaan, isaga oo ka hubin doona sida ay howsha u socoto, islamarkaana turxaan bixin lagu samayn doono. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inuu diyaar u yahay inuu si gaara ula shaqeeyo labada dhinac si looga gudbo caqabadaha weli ka jira kuraasta gobolada waqooyi ama Somaliland. Dhinaca kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu intaasi kusii daray in aanu ogolaan doonin in labada garab ay isku dulmiyaan doorashada, ayna sidoo kale jiri doonin u kala eexasho xaggiisa ka imaan doonta. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo khilaafka Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed u dhexeeya uu sare usii kacay, islamarkaana Cabdi Xaashi uu caddeeyey mowqifkiisa la xiriira habraacyadii ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada ay soo saareen. Waxaana sidoo kale dadka qaar ee siyaasadda akhriya ay u arkaan in Cabdi Xaashi Cabdulaahi weli laga gardaran yahay oo mudnaantii uu ku lahaa xagga siyaasadda uusan lahayn. Cabdi Xaashi waa odayga ugu weyn ee xilligan matalaya siyaasiyiinta ka yimid gobolada waqooyi, halka Mahdi Guuleed uu yahay nin siyaasadda ku cusub marka lala barbardhigo Cabdi Xaashi. Laakiin xaalka iyadoo sidaa uu yahay, haddana waxa la isku hayo waxay tahay cidda doorashadaas gacanta ku haynaysa islamarkaana maamulan karta inta ugu badan ee xildhibaanada lasoo dooran doono, oo dhammaantoodba ah kuwo muhiimad gaara u leh doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya sanadkan 2021-ka. Kooxda Al-Shabaab ayaa toogtay gabar da'yar ah, iyadoo faahfaahin dheeraada laga helayo sabab la yaab leh oo ay u dileen. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay xukun dil ah waxa ay ku fuliyeen haweeney la sheegay inay ka tirsaneyd ciidamada maamulka Hirshabeelle ee ka howlgala xerada Lamagalaay ee Beledweyne. Fagaaro ku yaala deegaanka Show ee gobolka Hiiraan ayaa lagu toogtay haweeneydan oo lagu magacaabi jiray Anfac Xuseen Maxamed, sida ay baahisay warbaahinta ku hadasha afka kooxdaasi. Sidoo kale waxaa goobta lagu toogtay haweeneyda ku sugnaa xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo dadweyne kala duwan oo usoo daawasho tagay habka loo tooganayo. Maxkamadda hoos tagta Al-Shabaab ayaa ku eedeysay haweeneyda la toogtay inay ka tirsaneyd ciidanka militariga, islamarkaana ay qayb ka qaadatay dagaalo ka dhacay gobolka Hiiraan, balse ay ugu dambeyn gacanta ku dhigeen xogag ka tirsan kooxdaasi. Inkastoo Al-Shabaab ay eedeyntaas usoo jeediyeen haweeneydan, haddana dhinaca kale eheladeedu ayaa waxay sheegeen inaysan jirin haba yaraatee wararka la xiriira in gabadhaas ay ka mid ahayd dadka ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya ama kuwa Hirshabeelle u gaarka ah, laakiin ay tahay nidaam been abuur ah oo kiiskaasi loogu soo oogay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalab xasaasi ah xilligan kala guurka waxay u gudbisay Qatar, xilli wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya arrintan uu ka shaqeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo qadka telefoonka kula xiriiray wasiirka arrimaha dibadda Qatar ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa ka wada hadlay arrimo muhiim ah oo quseeya xaaladda labada dal iyo tan gobolka. Ugu horeyn, wasiir Maxamed Cabdirasaaq ayaa usoo jeediyey hindise xukuumadda Dooxa la xiriira, kaas oo ku aadan shirka Jaamacadda Carabta ee heer wasiir, isaga oo ka codsaday in golaha ay soo horjeedinta faylka Soomaaliya soo dedejiyaan, maadaama ay leedahay kaltanka shir guddoonka. Labada dhinac ayaa sidoo kale ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga ay haatan la leeyihiin labada dal ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale waxay falanqeyn ku sameeyeen xaaladihii ugu dambeeyey ee soo kordhay ee arrimaha gobolka iyo walaaca caalamiga ah ee soo baxaya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale dowladda Qatar iyo shacabkeeda uga mahadceliyey taageerada ay mar kasta la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed. Qatar ayaa ka mid ah dalalka sida dhow 4tii sano ee ugu dambeysay qayb uga ahaa nidaamka taageero ee dowladda federaalk Soomaaliya ee mudaxileedkeedu dhammaaday. Waxaana shakiga ugu badan ee la qabo ay tahay in Qatar mar walba ay ka shaqayn karto sidii madaxweyne Farmaajo uu dib ugu soo laaban lahaa xafiiska, iyadoo ay jiraan.
Tuhunno la xiriira in ay jiri karaan Sacuudiga iyo Imaaraadka oo iyaguna dhaqaale fara badan ku bixin kara sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Farmaajo oo 4tii sano ee ugu dambeysay labadaas dowladood cadow u arkayay. Marka la eego hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, waa iska caadi in dalal dhowr ah malaayiin lacag ah ay ku bixiyaan shakhsiyaad ay aaminsan yihiin haddii ay kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya helaan inay u abaalgudi doonaan. Waxaase haatan ku cusub guud ahaanba marka la eego hanaanka dhaqdhaqaaq ee doorashooyinka in dowladuhu si aan gabasho lahayn ay taageeradooda bannaanka usoo dhigayaan. Axmed Madoobe ayaa mar kale waxa uu soo saaray amaro xasaasi ah oo la xiriira amniga magaalada Kismaayo. Taliska booliiska maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxa ay ka bilaabeen dhaqangelinta amar horey uga soo baxay wasaaradda amniga ee ahaa in wax hub ah aan lagu dhex qaadan karin gudaha magaalada Kismaayo, xarunta ku-meel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jubbaland, Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh Xujaale, ayaa sheegay in la dhaqangelin doono amarka wasaaradda amniga Jubbaland, islamarkaana Kismaayo ay ka bilaabayaan howlgallo ka dhan ah hubka sharci darrada ah. Waxa uu sheegay inaan marnaba la aqbalayn in hub lagu dhex qaato magaalada Kismaayo, balse keliya hubka loo ogol yahay ciidamada amniga sugaya, balse qofkii hub lagu qabto la xiri doono, qorigana lagala wareegi doono. Ugu dambeyn, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Jubbaland, Jenaraal Maxamed Cabdisheekh Xujaale, ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta iyo mas'uuliyiinta Jubbaland in amarkaas ay dhaqan geliyaan. Amarkan si gaar ahaaneed waxa uu u saameynayaa mas'uuliyiinta musharaxiinta ah ee ka imaanaya dalka dibaddiisa iyo gudahaba, oo qaarkood saameyn gaara ay leeyihiin oo iyagu doonaya in ilaalo badan ay ku dhex qaataan magaalada. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka maalin oo aad kala socoteen Hage Media. Haatanna waxaan kaa codsanaynaa in aad ka mid noqoto asxaabteena Facebooka haddii aadan horey uga mid ahayn, muuqaaladana la sii wadaag asxaabteena kale. Mahadsanid.